Hadlaya, waan hadlaya iyo hadlaya, waan hadlaya u hadlaya, odhanaya iyo odhanaya, waxbaan odhanaya iyo odhanaya. Maxaan odhanaya? Waxaan odhanayaayo odhanaya, ayaan odhanayaayo odhanaya. Calankayga nimanka calankayga waxaa waale calankaa Ingiriiskana waan sita calankaa sidaas hadla hadla karin lagadaadkii waa ka annaga hagaaji. Jadho jadhaa buu yidhi, jadho jadhaa hay jadhi jadhi. Waan hadlayaa oo hadlaya. Haddaba waxaan ka hadlaya, waxaan maqlay ninkii ina maxkamadaha Xanab, maxkamadaha Xamar, maxkamadaha Xamar ina Xanaf baa xukumaa la yidhi, ina Ilka Xanaf baa maxkamadaha Xamar idildhe xukuma oo xad weyn oo xadka ka dhacay xagga Somaliland. Xarunta Hargeysana waaba kaba xaraan ama waa la xidhi inaylka Xanafkiina annagaa iska goyni. Oday weeyaan arrintiisa aan asxaabna, laakiin xad ka dhacay waa qabiilkii laculu, waa qabiilkii luculu, qabiilkii lacalow oo qabiilkii lacalow qiimeeyey siyaasad qarankiisii ka doorto. Haba islama aye inay Ilka Xanaf bay maanta ku dhacday ishaaradu inaa waa caadida Ilka Xanaf dee qoladaa Xamar xaakimkooda di, qolada Xamar xaakimkooda di de waa sidaa. Beryo kugu tiin oo lagugu tago baa la odhan jira, beryo kugu ti alla kaga tago. Inayka Xanaf maxkamadaha Xanaf, maxkamadaha Xamar ina Xanaf ba xukumaa la yidhi. Maxan baa taas mise waa xeer xaggiina ka jira buush oo haddana de waxba islamahayo iska baktiya wade. Maxkamadaha Xamar Xanaf baa xukuma, maxkamadaha Xanaf baa xukuma ina Ilka Xanaf oo xadka ka dhaco lagu xidhi suug ama dii dhowaan xaruntaa Hargeysa aka mamnuuc ilaa Burco zawaa ceeri, zawaa ceeri wadabood Laasaano ilaa iyo Buur sababta xaggan waxaa iga soo jol baa maana iman karin macdalaa Buurime buush ilaa tii Bersayla Jabuuti ha iska tagtago, Abuusiti ha iska tagto, ina Geelaba waa ogyihi, geelahaasaa og baan kuri, geelahaasaa og inuu xaadi ka dhacay inay kacano ha geelaa og, geelaha Jabuuti, geelaha Jabuuti halku geela ku raacatiro. Wasalaam wasalaam wasalaamu calaykum. Islama waa iska nidhi, iska nidhay shanalkaar wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin.